Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a taliska ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ka warbixiyey shilal kala duwan oo ka dhacay maanta magaalada Hargeysa, iyadoo shilalkaasina ay keeneen dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka tacsideeyey dadkii shilalkaasi ku geeriyooday. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna bilowday qaybinta buugaagta manhajka buugaagta dugsiyada sare ee dalka. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna digniin u diray maamulka Garowe, ugana digay maamulka Garowe dalkaasi Soomaaliya gujagujaynta iyo daandaansiga ay ku hayaan dalka Somaliland. Shir lagu gorfaynayo qorshaynta iyo dabagalka mucaawinooyinka ayaa waxaa ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee dalku. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilandba, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ubadka, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariistay marxuumad Hibaaq Cabdilqaadir Koosaar oo ku geeriyootay shil gaadhi oo ka dhacay gudaha caasimadda Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, xafiiska saxaafadda iyo warbaahinta ee madaxtooyada, ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu si gaara uga tacsiyadaynayo geeridaasi wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka, marna ahaa safiirkii hore ee waddanka Itoobiya u fadhiyi jiray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasi Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, oo marxuumaddu ay xaaskiisa ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumadaasi Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ubadka, qoyska, ehlada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxdayna samiri iyo iimaan ka siiyo. Taliska ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka warbixiyeen shilalkaasi kala duwan oo iyagu ka dhacay maanta magaalada Hargeysa. Waxay shilalkaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, waxaana faahfaahinta warkaasi noo haya wariyahayga Xasan Shaah.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey shilal ka dhacay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Ugu horeyna, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada shilalka gaadiidka ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii saddexaad, 11-kii saac ee duhurnimo ee subaxnimo, baabuur fijis ah ee uu leeyahay wadayna eedeysane Maxamed Maxamuud Xasan ina Aamine Cali, 30 jir ah, wuxuu ku jiiray iskiiska waddada xabaaraha ee Xeela Awr marxuum Sakariya Cawil Axmed ina Faadimo Maxamuud, 9 jir ah, oo ka mid ahaa ciyaalka bilaa waalidka ah ee ay koriso hay'adda SOS. Ilmaha yar wuu dhintay, Allah u naxariisto. Eedeysanihi iyo baabuurkiiba waxay ku xidhan laanta nabadgelya waddooyinka galbeedka. Sidoo kale maanta oo ay taariikhdu ahayd 13 bishii saddexaad, gooray saacaddu ahayd 1-dii duhurnimo, waxaa shil dhimasho iyo khasaara uu ka dhacay waddada Naxar. Eedeysane Siciid Cabdi Xuseen ina Hibo Xaaji Axmed, 30 jir ah, wuxuu waday baabuur dheera ah oo lambarkiisu yahay 50627, kaasoo ka soo fooloway dalcadda Naxar, kadibna wuxuu ku dhacay saddex baabuur. Baabuurka waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, marxuumad Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar oo ahayd xaaskii safiirkii hore ee Somaliland, muxuu Cali Baasha Cali Shombe. Waxaa kaloo isaguna halkaa ku dhaawacmay, isaguna ku dhintay, Maxamed Saxardiin Ismaaciil, 40 jir ah. Waxaa kaloo dhaawacmay Yuusuf Cabdilaahi Ciise, 27 jir ah, Cabdi Axmed Saciid, 25 jir ah, Maxamed Maxamuud Aadan, 20 jir ah, Mubaarig Xasan Daahir oo ah kii afraad. Ninkaa eedeysane wuxuu leeyahay baabuurka waxaa u gooday candhadii, wuu soo fooloobay, kadibna wuxuu waa badbaadin kari waayey. Baabuurka gabadha wadatay oo halkaa maraya iyo ninkaa la saarnay, Allah u naxariistee, ayuu ku dhacay. Matala baabuur iskaroga ah oo meel yaalla ayaa qabtay. Shilkaas waxaa markiiba ka howlgalay Ciidanka nabadgelya waddooyinka eedeysane wuxuu leeyahay waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegaya. Waxaa kaloo shalay ay ciidanka booliiska soo qabteen eedeysane Shaafici Cali Guuleed, 27 jir ah, kaasoo waday baabuur garada ah. Wuxuu jiiray dhibane Xuseen Maxamuud Guuleed, 50 jir ah, uu baxsaday, kadibna ciidanka nabadgelya waddooyinka ayaa soo qabtay.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa digniin kaba dambaysa ka soo saaray shilalka gaadiidka iyo wadayaasha oo uu xusay inay in dhoweydba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska Somaliland, ku daba jireen qabashada wadayaasha bilaa liisanka ah iyo gaadiidka aan ahayn kuwii lagu safri lahaa ama socon lahaa.
War-saxaafadeedka waxaanu kaga hadlaynaa shilalkii baabuurta oo noqday xadlaaf ama dhicistoodii ay badan tahay, taasoo ku imanaysa gaadiid xumada oo gaadiidkaan efficient ahayn, socod dheeraad oo ay darawaliintii ku ordayaan, taxadir darro iyo aqoon la'aan gaadiidka dadka wada aanay lahayn oo dhibtan keenaya. Haddaba dadweynaha waxaanu wadayaasha baabuurta waxaanu kula dardaarmayna, aan u sheegaynaa inay dhammaatay waktigii naxariista laysu geliyey ee intaa ganaaxii ay kula weysay, iminka wixii ka dambeeya sharcigaa lasoo geelaya.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilowday manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare ee dalka, sida warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Jacfar Axmed Bede oo nooga warrama dhinaca arrimaha waxbarashada.
Daafurka wejigii labaad ee buwaagta manhajka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay si wada jira u sameeyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa laga bilaabay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Waxaana wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka duulaysa in laga gaadhsiiyo imtixaanaadka shahaadiga qaranka lagu bilaabay ardayda ku jirta fasalada afraad ee dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Master Deeq, iyo guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil, ayaa waxa ay sheegeen in ay tani guul weyn u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bugaagtii aad noo keenteen dhammaan waan idinka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan bugaagta la keenayaa maanta form fourkii, maadaamay taasi jirto waan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa.
Wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud iyo madaxdii wasaaradda in ay maanta iskuulkii Maxamed Cali joogaan, iyaga oo arday walba siin doona oo ku furi doona ardayda form fourka ah, waa sharaf, waana waxaynu u baahnayn. Arday walbana waa wuxuu dareemayo sida ardaydii aydharka ahayd ee grade 1 ilaa grade 8 aynu siinay. Waalid iyo macallin iyo ardayba way soo dhoweeyeen. Idinkuna aad iyo aad baad u rajaynayseen. Maalintii horena wasiirka waad weydiiseen markii uu idin yimid, jawaabtii waa taa. Maanta waxaa laydinka baahan yahay bugaagtaas inaydin ilaalisaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa iyana sheegay in tallaabadani ay tahay islamarkaasina ay ka turjumayso hiigsiga qaranka iyo horumarinta adeega waxbarasho ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan idinku dardaarayaa imtixaankii baa idiin soo dhow, wasaaraddu waa idiin dadaashay. Wakaa maanta wasiirkii wasaaradda u sarreeya bugaagtii idiin qaybinayo. Arday kastoo form four ah 10-ka maadee uu dhigtaa gacanta laga saaraya. Taa waxaa loo sameynaya waxa weeyaan in ardaygu aanu ka warwarin buug ee uu ku dadaalo aqoontii. 2 bilood baa imtixaankeedii ka harsan, inaad dadaashaan baa la doonayaa, inaad karaamada dugsiyada dowladdu leedahay si ay magac u yeeshaan dugsigiina wanka galaa la doonaya. Marka aad markaa guriga tagtaan, intaad waalidka caawinaysaan, intaad cibaadaysanaysaan mooyaane, ciyaartana iska yareeya, waxbarashada xoogga saara. Bugaagtan waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Sidaa idiin sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolkuna, markaad dhammaysataan iskuulka inteedan ka bixin baa laidinka tirsan doonaa, ardayga idinka dambeeya walaalkiina baa ka faa'iideysanaya.
Maanta sharaf bay noo tahay gaar ah in iskuulkan Maxamuud Axmed Cali aan uu qaybino fasalka afraad buugaggii ay wax ka baranayeen aan uu qaybino. Wadanka oo dhanna waa loo qaybin doonaa, idinka ugu horeeya wadanka oo dhan intii loo qaybinayo waa form fourada, form threega, twoga iyo onekuna way ku xigi doonaan insha Allahu tacaala, mar dambaa la siin doonaa iyagana. Laakiin idinku waxaa ahmiyadda gaarkaa laydiin siinaya imtixaanadii idinku soo dhow iyo waktiga oo gaaban ayaa ahmiyadda gaarkaa laydiin siinaya. Waa inaad taa garataan. Sharaf bay idiin tahay oo iskuulka u tahay oo idinkana idiin tahay in Somaliland oo dhan idinku aa ugu horeysaan form fourkii la siiyey buugaga. Annagana sharaf bay noo tahay. Buugagan Lacag fara badan baa ku baxday, waa ogtihiin kharashka ku galaya intuu leegyahay. Inaa ilaalisaan ayaa la doonaya oo u ilaalisaan ardayga kaa dambeeya inuu wax ku barto.
Ardayda dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa iyana dareen aada u sarreeya ku soo dhoweeyey dadaalada xukuumadda Somaliland ay gelisay ardayda reer Somaliland.
Waxaa mahadle madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan wasiirka uga mahad celinayaa isagoo maanta aad noogu dhiirigeliyey noona qaybiyey bugaagtii sekondariga. Wasiirka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantay.
Faa'iidada bugaagtani leeyihiin waxyaabo badan bay naga caawinayaan ardayda. Waxaa jirta arday dee waxbarashada aan mushkiladii qaarkeeda hor joogtoon maalmo iman oon qoraalkii ka gaadhsiisanin, laakiin maanta maadaamaan haysano manhajkii iyo bugaagtii 10kii maadaba, waxna wax dee naga hor imanaya akhriskooda ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan imtixaankana dee kuwii kaalmo wanaagsan ka gala.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa dacwado ku qaaday gudaha magaalada Gabiley. Warkaasi waxaa noo soo diray Ayaan Lixaaji.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ay weheliyaan xubnaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana maxkamadda gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey gudoomiyaha maxkamadda Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi. Ujeedka socdaalka maxkamadda sare ee Somaliland ay ugu soo guurtay gobolka Gabiley ayaa la xidhiidha dacwadaha gobolkan yaala ee rafcaanka laga qaatay inay go'aana ka gaadhaan iyo in dadka danyarta ah iyo bulshada kale cadaaladda lagu gaadhsiiyo geed kasta iyo goob kasta. Waxaana isla maantaba ay maxkamadda sare ee Somaliland xorriyadoodii u celisay laba haweena oo hore xukun ugu dhacay. Waxaanay maxkamadda sare ee Somaliland socdaalkan ku mari doontaa gobolada galbeedka ee Somaliland. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa faahfaahiyey socdaalkan.
Murtiyeed ama shir jaraa'id oo aan ku iclaaminayno in maxkamaddii sare ay usoo guurtay wixii la odhan jiray maxkamadaha guurguura ama mobile gobolka gobolada galbeed ee Gabiiley iyo Awdal iyo Selel, wixii maanta laga bilaabo muddo bil ku dhowna ay gobollada mari doonto. Maxkamadda sare ma aha uun dhaqaaqaa ay mar guureyso, laakiin bil walba way baxdaa. Laakiin iminka raritaankan waxa weeye waa maxkamaddii oo dhammaystiran oo aan cidi ka hadhin. Sidaan idiin sheegay, qodob qodob saan idinku dul maro, ujeedada ugu muhiimsani waa taa ah in garsoorkii iyo cadaaladdii loo dhaweeyo bulsha, oo bulshadii mid dhaqaale haystay mid aan haysanba way leedahay, in goobahoodii loogu tago. Iyo waxaa kaloo ka mid ah in lagu soo garnoqo meelihii laysku haystay. Halkii magaalada waaweyn intay iska fadhiisto maxkamaddu ay go-aan halkaa ku gaari lahaayeen, in goobtii la tago, dadkii lagu dhageysto, natusa la yidhaahdo, iyo xabsiyada la booqdo. Iminka halkan xabsigaan booqan doonaa, Wajaalaan tegaynaa. Maxkamaddu waxay u baxaysaa in ku dhow 30 eriyay uga baxaysaa gobolka Gabiley. Waxay ka koobantay dadka yimi 70 qof in ku dhow ayaa soo guuray oo isugu jira garsoorayaal, xeeraariyaal, howlwadeenadii kale maxkamadda ee kaaliyaashii iyo dadkii caawinayey iyo qareenadii dacwadaha difaacay oo iyaguna nala socda. Goobaha la booqanayaana waa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, dhulka beeraha, dhuldaaqsimeedyada iyo miyiga. Waa meel kastoo dacwadi ka timaado ama meel kasta oo ay gari ka jirto way booqanaysaa. Waxaa kaloo arrinkani uu xoojinayaa oo baal socda madaxda gobolka ka shaqeysa Gabiiley, gobolada kale, iyaga laftigooda kormeer baanu ku samaynayna si aanu la xisaabtanno shaqadii halkay marinayaan iyo maxaa lagaga cabanaya. Ugu dambeyn, waxaa kale oo aanu iyadana albaabada u furaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa cabashooyin wixii jira, waxalla wixii cabasho jira si furan oo public ah oo aanu qofku meel la soo maraynin ayaanu u qaabilayna, oo muwaadin kasta wiigan oo dhan iyo wiiga soo socda horraantiis oo dhan baanu gobolkan Gabiley ka shaqaynaynaa, dabeedna gobolada kale aanu u gudbi doonaa. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa madaxda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiiley Cabdikariin iyo xeeraalyaha Xuseen iyo madaxda kale qaranka, badhasaabka iyo meeyarka iyo taliya qaybeedyada ciidamada kala duwan oo dhammaantood iyagana aanu la shiri doono oonu arki doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay garsoorayaal iyo garyaqaano.
In cadaaladda loogu tago hoygeeda, qof walba halka uu ku xidhan yahay dacwadaha ciqaabta lagu soo qaado.
Qaar baa xorriyaddoodii helay oo halkan loogu yimid, qaar kalaa berri heli doona, qaar kalaa maalin kale heli doona.
Kuwa xukun kale cadaaladu ku dhacaya waxa weeyaan dee wixii ay mutaysteen.
Gebagabadii waxaa ka mahadnaqay xorriyaddan ay maxkamadda sare ee Somaliland u celisay Hibo iyo Tigistii oo hore xukun ay ugu riday maxkamaddu.
Maxkamadda sare ee dalka Somaliland ayaan u mahad celinayaa oo maanta si qurux badan xorriyaddeedii igu celisay.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Kulan lagu gorfaynayo qorshaynta iyo dabagalka mucaawinooyinka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb qaadanaya agaasimayaasha guud ee dalka, iyadoo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu shirkaasi furay, islamarkaasina uu ka hadlay muhiimadda uu shirkaasi leeyahay, sida uu warkan noogu soo diyaariyey waryahayga Suhayb Cabdi.
Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta hanaanka qorsheynta, dabagalka iyo qiimeynta isuduwadda mucaawinooyinka. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Boxka prioritizationkii samayno, waxay micnihii imanaysaa haddana resourcekii, oo waxay noqonaysaa wax walba ma finance garayn karnaa? Donors baa nala shaqeeya. Donorskaasi markaa waxay noqotay inay noo dhib yaraato, idinkana idin dhib yaraato, inaanu markaa diyaarinay markii ugu horreysay 5 sano ka hor markii la diyaariyey prioritizationkii hore, waxaa la diyaariyey SDF waxa la yidhaahdo. Dadiisu waxay ahayd dee halkaasaan gaadhanaa 5 sano ka bacdi wixii aan ku gaari lahayn bay markaa prioritizationkaasi bookletskaasi tusaya. Waad akhrideen baan umalaya, maad haystaan, maantana uu idin qaybin doonaa Mubaarak. Waxaa kaluu sahlayaa inaad resource mobilization aan samayno. Markay noo yimaadaan dadka donorska, aan bilihii iigu horreeyay waxay noqonayaan, "Okay wasiir, buugganaad haysataa, buuggani waa 2.1 billion saad aduu sheegtay, yaa ku finance garaynaya?" Yaa qof kasta markaad ku tiraa 2.1 billion buugaan haystaa, dee qof kastaa dib iskaga joogsanaya. Waxay noqonaysaa inay iyagu ad hoc programs la yimaadaan, project yar baan sidnaa wasaaradda. Laakiin imiga sector kasta wuxuu haystaa prioritizationkiisii. Hadday idiin timaado UNICEF, hadday idiin timaado GIZ, GIS, waxay noqonaysaa inaad hor dhigtaan, then there are programs iyo intaasi. Marka taasi waxay idiin sahlaysaa dee inay markaa qofkaasi qaybtii uu idinka maalgelin lahaa uu idinka maalgeliyo. Markaa in a way qof weelkiisii diyaarsaday noqonaysaa. DG-yadu waxa weeyaan dadka wasaaradaha anusaan qabo mashiinka u ah. Haddii aad idinku aad wada shaqayntiina iyo wasaarad ahaan ay daciif noqdaan, horumarka waddanka iyo shaqaduba way caajisaysaa. Annaguna waxaan idin rabnaa inaad na caawisaan wasaarad qorsheyn ahaan, maadaama aanaanu mashaariic fulin, laakiin aanu nahay technical ministry, inaanu idiin baahan nahay inaad nala shaqaysaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi buugaag lagu guddoonsiiyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, buugaagtaasi oo la xidhiidhay howlaha qorsheynta qaranka Somaliland. Waa Suhayb Cabdi Goole, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Qaybo ka mida ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo socdaalka ayaa tababar looga furay dugsiga tababarka Lixle ee Madheera, halka qaar kalena loo soo gebagabeeyey.
Guslaan dab garab soo dab ilaaliya joog inta kale saali kala tiga kala tiga ho ho ho.
Wasiir, halka salaantada waxa uu diyaara ciidan tababarka ku jira oo ka kooban ciidanka burayska iyo ciidanka immigrationka iyo saraakiil xigeenka ciidanka burayska oo tababarkii dhammaystay una diyaara inaad u xidho iyo galow, mudana wasiir, ina dhaqaajiyo.
Munaasabadan ayaa tababar loogu furay la xidhiidha arrimaha ciidanka ciidamo ka tirsan booliska iyo laanta socdaalka. Geesta kalena waxaa isla munaasabadan tababar loogu soo gebagabeeyey ciidamo ka tirsan labadan hay-adood. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha dugsiga tababarka ee Mandheera, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali, oo tilmaamay in tababarka ay ku qaateen halkan yahay mid anfacaya culumtii lagu baray, islamarkaana bulshada ay u baahan yihiin in loo gudbiyo.
Haddii aan guud ahaan ka warbixiyo koorsadan aynu maanta, waa laba xafladood oo isi saaran. Markaynu runtii isu sheegno, waa xaflad xidhitaan ah oo saraakiil xigeen iyo xaflad furitaan ah oo saraakiil xigeen iyo dabley ah oo dugsiga loo furi doono. Haddii aan ku horeeyo saraakiil xigeenka, saraakiil xigeenkani waxay ku jireen maanta ilaa muddo 43 maalmooda ayay dugsigan ku sugan yihiin. Muddada ay ku sugnaayeen, run ahaantii waxa ay muujiyeen Dadaal iyo mataqaanaayey iyo karti saayida. Waxaan odhan karaa ciidanka lafdhabartiisii ayaa maanta halkan laysugu keenay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka immigrationka Dayib Maxamed Caalin ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan xasuusanahay dugsigan nin kastoo ciidanka booliiska magaca ku lahaan jiray dugsigu ka soo baxay weeye. Maantana idinka ayaa nasiib u helay ina barhkiinna ka qalin jebinayaan, barhkiinna cilmigii u furmaayo oo loo bilaabay.
Geesta kale, xildhibaan Weyse Cadde iyo guddoomiyaha degmada Mandheera ayaa iyaguna munaasabadaasi tilmaamay ereyo la xidhiidha tababarka ciidamadan la siiyey iyo ahmiyadda looga baahan yahay inay gutaan ee ah waajibaadka qaran ee saaran. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna munaasabadaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediya oo la xidhiidha culumta iyo cilmiga la baray ciidamadan.
Waxa weeye saraakiil xigeenku waa xadhigga u dhexeeya saraakiisha iyo ciidan weynaha, waana halka uu ka dhismo ciidanku. Sababta loo soo xareeyey horena waxaa dugsigan uga baxay dhammaan taliyayaasha jumhuuriyadda, saldhigyada Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna qorshe kale ayay ahayd oon uga dan leenahay in saraakiil xigeennadu ay hoggaaminta hoose ee ciidanka, maadaama ay xadhiggii u dhexeey yihiin, ay ku bartaan. Maanta oo ay bishu tahay 13 bishii saddexaad, mudane wasiir, halkan waxaa loogu xidhayaa xubnaha saraakiil xigeenka. Sidoo kale dafcadda 31aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka booliiska oo dhallinyara iyo ciidanka immigrationka oo saraakiil xigeena. Aad iyo aadna aan u soo dhoweynayno.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo xusay in ciidamada booliska looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka shaqo ee ay qaranka u hayaan.
Ciidamada tababarku u dhammaadayna tababarkooga waa u soo xidhnay, waa u xidhaynaa, kuwa uu furmayana waa u furaynaa. Intaa waxa raacda, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin lagu seexdo waa seexan. Hadallada halka raggan idinka yidhi, ragga idin hor jooga idin yidhi, maaha hadallo ciyaara. Runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayey, heeganka hadhiya habeenba u ahayd ummaddan. In badan oo dadkeenna oo shaqaysanaysaa xilligay doonaan bay seexdaan, xilligay doonaanna way soo toosaan. Ma ihidin kuwaa, waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo u adeegaysaan, iyagaa isku haysaan oo kala haysaan. Waxaa loo baahan yahay, waynu ogsoonahay waxaa hareeraheenna ka socda, isu sheegi maynaanu malaynayaa. Taa waa ta laydiin tababarayo, waa ta intaa u soo shaqaynayseen, intii soo shaqaynaysay inta dambena loo tababarayo.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray goobaha dakhli soo saarka ee magaalada Caynabo. Waa kan Jaamac Booda Cadde, waryahayaga noo qaabilsan gobolka Saraar, oo nooga soo waramay magaala madaxda gobolkaasi Caynabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Xaashi Daayir, ayaa maanta waxay kormeer isugu jira qiimeyn iyo weliba kordhinta iyo dardargelinta dhinaca dakhliga ay ku soo mareen xarumaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Mas-uuliyiintani ayaa waxay si gaara u kormeereen kastamka magaalada Caynaba, cashuuraha beriga, waxaana mas-uuliyiintani halkaasi kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Saraar Cali Cabdulle Maxamed Cali Beeyo, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Saraar Ayaanle Maxamed Aadan Food iyo xisaabiyaha gobolka Deeqa Aadan Geedii. Waxaana sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiinta uu horkacayey ay kormeerkoodan ku tageen kastamka degmada Waridaad, waxaana halkaasi wasiir ku-xigeenka warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Saraar Cali Cabdulle Maxamed Cali Beeyo.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya taliyaha ilaalinta cashuuraha iyo agaasimaha waaxda internal auditka iyo dhammaan madaxda kale la socota, oo halkan kormeer ku yimid gobolkan Saraar iyo gobollada bariga, iminkana usii jeeda gobolka Sanaag. Markii horena soo maray Berbera, Togdheer, Laascaanood, Saraar oo ah gobolka Saraara oo iminkaanu ku sugannahay. Halkan aanu iminka ku sugannahayna waxa weeyaan waa kastamka Waridaad Waa goobo aanu wax ku cashuurno, aanu cashuurta ku qabanno.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, waxa uu kormeerka uu ku marayo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ku sifeeyey inuu yahay mid ay ugu koorgelayaan, islamarkaasina ay ku dardargelinayaan dhinaca dakhliga.
Waa wakti hore oo mina subaxa waxaanu saaka sidii caadado ahayd kasoo kalahnay magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay kormarkii magaalada iyo caasimaddu. Waxaanu hadda taaganahay magaalada Waaridaad laydhaa kastamkeedii sidaa aad aragtaan. Waxaanu insha Allah waxyaabahaanu kormeerka ku sameynayna waxaa ugu muhiimsan inaanu xaaladooda ogaano, meeshay wax ku canshuuraan, meeshay wax ku qabtaan, xaaladooda nololeed, waxay u baahan yihiin, hadday dhismo noqoto, hadday xafiisya noqoto, hadday qalab noqoto. Alxamdulilah, indhahayagaan maanta ku arkaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxbaan uga qaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ilaa iyo imika xaaladdu si wanaagsan bay noogu socotaa. Wax dhibaato ah oo jira oo caqabad ah oo ka hortaagan baahiyaha dee wasaaradda maaliyaddu ay u baahan tahay iyo gobolku u baahan yahay mooyaane, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay noogu socotaa. Aadna waa mahadsantii.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga digay maamulka Garowe ee Soomaaliya daandaansiga ay ku wado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida warkan noogu faahfaahinayo waryahayga Maxamed Shabeel.
Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhaqanaa oo ay xidhiisaa inay nabad kula noolaato dariisyadeeda. Hase ahaatee, taaka dhulkeeda ka mid ah uma ogolaanayso in nacabka daandaansiga badan ee Soomaaliya uu soo haweysto soodimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inaanay ku duulin xuduudaha dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay sugayso soodimaheeda soo jireenka ah. Sidaa darteed, hadalka ka soo yeedhay shalay hogaamiyaha Puntland ee Soomaaliya waxaanu u aragnaa inuu dhalanteed iyo hawaawi ku sheeganayo gobollo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan la socodsiinaynaa in uu daandaansiga uu ku hayo Somaliland uu ku fashilmi doono sidii uu horeba ugu fashilmay Cabdiweli Gaaskii ka horreeyey. Afhayeenka wasaaradda warfaafintu waxa uu intaasi raaciyey: Somaliland waxay taqaanaa nabadda iyo colaadda labadaba, ee ha ku habshiro in maamul goboleedka Garowe jab aanay ka soo waaqsan kala kulmi doonaan gardarrada joogtada ah ee ay ka wadaan dhulka Somaliland. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland waxa uu yidhi: ugu dambeyn, waxaan Siciid Cabdilaahi Deni xusuusinaynaa in xilka loo cumaamaday xilli uu Somaliland ka dhammaaday dulqaadkii ay u lahayd Soomaaliya. Waxaanu dusha u ridan doonaa cidhib xumada ka dhalata damacooda beenta ku dhisan.
Kulan lagaga hadlayay xeerka anshaxa wadayaasha gaadiidka dowladda ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo kulankaasina uu ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse waa kan.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa waxaa lagaga hadlayay xeerka anshaxa darawalada gaadiidka dowladda, halka sidoo kalena lagu gorfaynayay hanaan casriya oo lagula soconayo xogta gaadiidka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay agaasime waaxeedyada gaadiidka iyo maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Uqorarkaasi waxaa ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey xeerka anshaxa darawalada gaadiidka iyo sidoo kale qeybaha uu ka kooban yahay.
Maanta waxayna hor yaallaa xeer nidaamiye lagu maamuli doono darawalada gaadiidka dowladda, anshaxooga iyo maamulkooga gaadiidka dowladda. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay waajibaadada iyo reebanaanta gaadiidka dowladda, nidaamka maamulka darawlinta gaadiidka dowladda, daryeelka iyo dayactirka gaadiidka dowladda, anshax marinta darawlinta gaadiidka dowladda. Afartaa qodob buu ka kooban yahay. Markaa maanta waxaan u fadhinaa inaan isla lafagurno wixii aynu ka saari karno ka saarno, wixii aan ku kordhino, isagoo final ah aynu maanta kala tagno.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay dadaalada kala duwan ee wasaaradda ugu jirto horumarinta iyo sidoo kale tayeynta gaadiidka dowladda, isagoo oo sharaxay xeerka anshaxa darawalada gaadiidka iyo sidoo kale hanaankan casriga ee ay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay kula soconayaan xogta gaadiidka ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda.
Xeerkaas wuxuu waafaqsay xeerka shaqaalaha.
Qofka shaqaale dee sibuu ku waayaa shaqada, sibaa loo anshax mariyaa. Waxaa la waafajiyey xeerka shaqaalaha la waafajiyey. Dowladdu waxay ku kacday inay diiwaangeliso hantida dowladda oo dhan, iyadoo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay shaqaalihii diiwaangelisay, wasaaradda howlaha guudna ay hantidii maguurtada ay diiwaangelisay, wasaaraddan gaadiidkuna waxay diiwaangelisay dhammaan gaadiidka dowladda Somaliland leedahay min gobol ilaa degmo. Tirkoobkaas wuxuu socday muddo 3 bilood ah ayuu ku dhadhawaaday. Falilaahi alxamdu, si fiican buu gabagaboobay. Databasekiina xarunta wasaaradda lagu kaydiyey. Databasekaas xarunta ku kaydsan baanu maanta doonayna inaan idinla wadaagno oo nala wadaagtaan oo ku yeelataan meel aad ka soo gashaan, username laydin siiyo iyo password, kadibna aad halkaa ka arki karto. Qof walba wuxuu arkayaa gaadiidka hay-addiisa ku jira. Waxaad ogaan doontaan inta aan la tirkoobin idinka maqan imika hadday midhiya laba jiraan. Waxaa kaloo kusoo report garayn doontaan haddaad darawaliinta kala bedesheen intii aynu kala maqnayn sanadka ahayd. Waxaa lagu soo report garayn doonaa haddaa u baahantihiin hadhow toole markaanu soo saarno xadidno saacadaha dhaqdhaqaaqa. Waxaa kusoo sheegi doontaan fiil ama trip gaadhigu hadduu maanta baxayaa soo sheegi doontaan. Haddii shil dhaco, gaadhiga dowladdu uu shil galo, waxaa kusoo qori doontaan halkan oo annaguna marka waanu arkaynaa. Marka maanta ujeedadeena ugu weyn waa taa. Waxayna la jooga khubaradii baa idiin soo bandhigi doona website-kii. Qof walba waxaa lagu wareejin doonaa user iyo passwordkiisa. Waxaa la bari doonaa siduu u isticmaalay usoo report garaynayo. Maadaama dunia casriya maanta aynu ku noolnahay, habka hore aynu isugu report garayn jirnay gaadiidka dowladda aan noogu soo report garayn jirteen hab waraaqaabu ah. Habka waraaquhuna wuxuu qaadanayaa waqti iyo energy iyo cost iyo weliba raagis. Maadaama internet aynu haysano, kombyuutarana haysano, aqoontii website-adii database-kuna ay horumartay, waxaynu u baahannahay runtii in lagu wadaago xogta, lagu wadaago systemka casriga ah.
Geesta kalena, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin waxay mas-uuliyiinteedu ka bixiyeen qorshayaal ay ugu talagaleen qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka dadweynaha. Waa kan mar kale waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu tafaasiil dheerada ka bixiyey wareegta wasiirka wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray. Wareegtadaasi oo ujeedadeedu ahayd qaadashada taarikada cusub ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina qiimo dhimis loo sameeyey dadweynaha doonaya in ay qaataan taarikada cusub ee gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu faahfaahiyey ujeedooyinka ay wasaaraddu ka leedahay qiimo dhimista ay u samaysay dadweynaha doonaya inay bedeshaan taarikada gaadiidka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in la kordhiyey muddada qaadashada taarikada cusub ee gaadiidka dadweynaha.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka yara faahfaahiyo wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ku saabsanayd muddo kordhin lagu sameeyey waqtiga qaadashada sumadda gaadiidka oo ku beegnay 10-kii bishii March sanadka 2019-ka. Wareegtadaasi runtii dadweynaha waxay ku faraysay in muddadiina la kordhiyey, isla markaana qiimihii hoos loo dhigay oo qiimo dhimis la sameeyey. Sida qof walba reer Somaliland og yahay, bileedka marka la bedelanayo ee qofka sumadda gaadiidka bedelanayo, waxa waajib noqotay, maadaama sumadda uu ku qormayso buugga lahaanshaha, in la raaciyo laftii horena la bedelo, oo waxa midoobay sumaddii la bedelayay in buuggiina la raaciyo. Taasi waxay sababtay in qiimihii bedelashadu uu sare u kaco oo uu noqdo laba item qofku inuu bedesho, bileydhkii iyo buuggii lahaanshaha. Markii muddada ay socotay, khibraddii aanu ka helnay waxaa ka mid ahayd in dadka xogaa loo fudaydiyo oo halkii ay buug cusub ka qaadan lahaayeen oo tacriifadiisu ahayd 500,000, in la raaciyo qofku markuu bedelanayo, maadaama ay bedel tahay, in la raaciyo lafta duplicate-ka la yidhaahdo ama lafta qofku markuu ka luma la siiyo, in la raaciyo bileedhka. Marka labadaa lafoodna ama labadaa buuge lahaanshaha, midna la qaato marka buuggu kaa lumo, midna marka gaarigu cusub la qaato. Wasaaradda maaliyadda laba tacriifadood bay u kala leeyihiin. Marka ta duplicate-ka ayaa qiimaheedu hooseeyey. Marka annagu runtii halkan uga mahad celina wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Runtii waxay nala fahmeen arrintaas inay xoogaa culaysa shacabka ku tahay. Marka bileedhkii, tacriifadii bileedhka oo 600,000 sideedii ah Ayuunba halkii laf cusub oo 500,000 looga soo raacin jiray, laftii duplicate-ka qiimaheedu ka hooseeyo oo 200,000 naloo soo raacinaya. Intaas baa faraqa keentay. Tacriifadaha Somalilandna dee baarlamaanka ansixiya, dee cid wax ka bedeli kartaa ma jirto ilaa baarlamaanka la ogeysiiyo, laakiin wax ka bedel maaha. Qiimo dhimistaasi halkaasay ka timid. Waxaan runtii halkan aad iyo aad uga mahad celinaya shacbiga Somaliland oo runtii sumad bedelashada aada uga jawaabay oo runtii aada u qaatay. Waxaan rajeynayaa muddadaa lagu kordhiyey inay runtii ku dhammaan doonto oo dadkoo dhan ay fursadda ka faa'iidaysan doonaan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanka ee gobolkaasi Sanaag. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo qaadaa dhigaya waryahayga Cabdilqaadir Kabaweyne.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhirta iyo guud ahaan deegaanka ee gobolka Sanaag.
Markaan ka warramo xaaladda deegaanka ama wasaaraddayda, horta deegaanku waa nabad. Abaar baa ka jirta, xoogay kul baa ka jira iyo kaliil iyo abaari way ka jirtaa. Xagga nabadgelyadu waxa weeyaan waxa asaasiya oo imika aada u taagani ma jiraan.
Waxaa kaloo isuduwuhu uu been qaawan iyo dacaayado raqiisa ku tilmaamay dad si khaldan warar been abuura uga fidinaya, buu yidhi, xaaladda deegaanka ee gobolka Sanaag.
Tan kale, xoogay way jirtaa in deegaanku ay dee ka jiraan oo kolley ay xagga nagaga soo gasho dhinaca koonfurta inay ka jirto dhuxulaysi waa jirtaa, laakiin qolada shalay ka hadashay saxaafadda ee reer Awrboogaysheed, Awrboogays waxa weeyaan dee Sool bay ka tirsan tahay, Laascaanood bay ka tirsan tahay, gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Marka waxa weeyaan Xudun iyo Awrboogays iyo areadaasu waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Marka laga yimaado taa, qoladaa ka hadashay ee shalay saxaafadda ee tidhi wasaaradda gobolka Sanaag cid kama aragno ee reer Sool, dee waa reer Sool, Soolna waa noo joogtaa wasaaraddu, isudu waa jooga lamida shaqaalaa jooga, degmooyinka iyo tuulooyinka iyagaa u xil saaran. Kolley in la ambado oo dee qofku uu maaragtay jaranjaradiisa ka lumo ma aha, waxay ahayd halka laga xukumo inuu u cawdo. Annaga oo laftiga iyagu aan kala lahaynba ilaalinta deegaanka oo kolley wixii awooddeeda aanu qaban karno ka qabanayna, haddana xoogaa arrintaas waxa weeyaan waxaad moodaa qolo kolley dee afka wax laga geliyo la yidhi waxyaabaha dheha.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay maanta magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya marxuum Maxamed Jaamac Nuur Balaaki oo qeyb weyn ka soo qaatay taakulayntii halgankii xoreynta ee dalka, isagoo ku geeriyooday habeenkii xalay ahaa magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya habeenkii xalay toolaha ku xijaabtay marxuun Mujaahid Maxamed Jaamac Nuur, qayb laxaadlana ka soo qaatay halgankii qadhaadhaa ee SNM, isagoo u qaabilsanaa dhinaca dhaqaalaha ee waddamada dibadda ee uu ka mid yahay dalkani Kenya. Maxamed Jaamac Balaaki oo ku dhashay dalkani Kenya kuna barbaaray dalkani Kenya ayaa ahaa geesi firfircoon oo dalkiisii hooyo ee uu ka soo jeeday iyo dalkan Kenyaba guulo wax ku oola oo la taaban karo ka soo jeediyey. Marxuun Maxamed Jaamac Balaaki ayaa muddo 3 habeena ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, isagoo habeenkii xalay toole ahaana halkaasi ku xijaabtay. Marxuunka ayaa lagu maydhay masaajidka Alnuur ee ku yaalla xaafadda South C, islamarkaasina loo sii gelbiyey xabaalaha Langata ee ku yaalla magaalada Nairobi.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Nin aad u qaaliya buu ahaa.
Horeba rag waa gooyi jiray, tanise waa gow.
Waxaana halkaasi sidoo kale taasi la mid ah ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuun Maxamed Jaamac Balaaki, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Ayaanle Salaadiiriye, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkani Kenya, Doctor Rashiid Ammaan.
Wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed qayb weyn kaga jira dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kan dhaqanka xaafadda Islii. Weliba wuxuu ka tirsanaa xibnaha siyaasadeed ee waddanka, qayb weyn buu ka qaadan jiray. Doorashooyinkii ugu dambeeyey xibin buu ka ahaa xisbiga waddanka ka taliya anigu xaafadayda.
Waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan ummadda islaamka iyo ehelkiisii iyo annagabana Samir iyo reer Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin halgankii halkan Somaliland taariikh weyn ku leh, aad iyo aad uga shaqeeyey. Cid walba way garanaysaa. Marka Nairobi la imanayo waxaa la odhan jiray dee ragga lagu soo hirte ee lagu soo tubada ayuu ahaan jiray.
Meesha imika waxaanu ku aasnay odaygeenii Maxamed Jaamac Nuur Laki. Nin odaya culus ayaa maanta inaga tegey, isagii iyo reerkiisaba waan tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib uu kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal dhammaantiinba meel kastood ku sugan tihiin guda iyo dibadba, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay warkaasiba, annagoo aad iyo aad idiin jecel, waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.